Xoghayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Khadar Xuseen Cabdi, iyo xoghayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo madal arday Qur-aanka Kariimkaa dhammaystay xaflad loogu qabtay ka qayb galay, ayaa eedeymo u soo jeediyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, islamarkaana ku tilmaamay inay doorkeedii ay qaranka ku lahayd ka hadhay.
Maanta haddaad madaaristeenna iyo iskuullada iyo kulligood adeegto, ilmaha halka laga soo saaraa nooca uu noqonaya horta waxaa laga eegaa curriculumka laga eegaa, amaba manhajka ayaa laga eegaa, manhajka ummaddu ay leedahay. Ummaduhu dee waddan aan manhaj uu isagu iska leeyahay lahayni ma jiro, oo dabadeetana cid kasta oo wax kusoo biirinaysaa manhajkaasi uu hagayo oo uu isagu yahay ka ay eeganayaan ee ay raacayaan. Maanta innaga manaahijteennii cid kasta oo meel ka soo noqotay waxa ay furtay iskuul, dabadeetana iskuulkaasina wuxuu wataa manhajkii waddankii ay ka yimaadeen. Waxaad arkaysaa iskuullo lagu dhiganayo manaahijtii Scandinavianka, iskuullo lagu dhiganayo manaahijtii Ingiriiska. Midda kale waxaa inoo soo wada baxaya ila manhajkan qofkii samaystay, manhajku wuxuu ka kooban yahay daraasaad la barto oo maxaan ku dhahdaay ama xisaab ama science ama wuxuu doonaba ha noqdo, iyo akhlaaqiyaad wada socdo weeyaan manhajku. Akhlaaqiyaadka waxa qofkan aynu doonayno inuu soo baxaa halka laga soo saaraa waa manhajka weeye. Marka horta mas-uuliyaddaasi dee waa mas-uuliyad ay dowladdu leedahay, insha Allah inay garato ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Wasaaradda waxbarashadu waxay qaranka ugu jirtaa baahi timid baa loo aasaasay. Baahidu waxa weeye inay ka war hayso waxbarashada dalka, inay kor u qaaddo tababarka macallimiinta iyo aqoontooda, inay dhiiri geliso madaariska iyo waxbarashada maadiga ee kaleba inay dhiiri geliso. Oo macallimiintu maanta markay ardaydooda dhiiri gelinayaan ee ardaydaa Qur-aanka Kariimkaa dhameeyey dhiiri gelinayaan, inay iyaguna la soo fadhiistaan bay waxba ku tari maayaan, lacag siin maayaan. Ma lacag bay siinayaan ardayda Qur-aanka dhameeyey? Waxay ahayd inuu nala soo fadhiistaanoo ay dhiiri geliyaan bay ahayd ardayda. Markaa wasaaraddaa waxaan leeyahay ha qiimayso goobahan oo kale oo ha timaaddo, hay nala soo fadhiisato, oo macallimiinta waxay u qabanayaan iyo wasaaradda waxay u qabanayaanna inay u sheegaan.
Geesta kalena Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa si gaara uga hadlay cashuuro iyo lacago dheeraada oo uu sheegay inay wasaaradda diinta iyo awqaaftu ku soo rogtay madarasadaha magaalada Hargeysa.
Wasaaradda diinta iyo awqaafta cashuur bay soo rogtay, madaariska cashuur bay ku soo rogtay. Waa sax, madrasadii awooddaa way iska bixinaysaa cashuurta, mid kale ay ku daba dartayoo macallimiintii bay haddana ID card u samayso ay lacag ka qaadaysa. Dee wasaaradda diinta iyo awqaafta haddii sidii wasaaradaha kale ay soo shaqo tagto, iyadoo diinkii iyo qur-aankii iyo axaadiistiiba dee culimmadii inoo haysay ay ku jiraan, tacabkiina aanu ka muuqan. Markaa wasaaraddaa waxaan leeyahay diinta iyo awqaafta macallimiinta qiimeeya. Macallin baa $100 qaata, xaas iyo carruur leh. Macallinkii 100-ka dollar qaadanayey markaad tidhaahdaan $20 bixi ee xaas iyo carruurna ka dambayso, dee waa mashaakil weeye. Inaa isaga wax u tartaan be, inaa isaga wax u tartaan oo dhiiri gelisaan be, laakiin in isaga wax laga doono may ahayn.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, SAAB TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.